Marka midba gaar loo qaado, codkii Udubna wuu ka badnaa, kii Ucidna wuu ka badnaa, laakiin haddii labada la isu geeyo way ka badnaayeen ka Kulmiye. Laakiin dimuqraadiyadda waxay leedahay saddexdaa xisbi kii ugu cod bataa madaxweynaha noqo. Maxaa la raaciyay dimuqraadiyaddu markaa maxay tahay iyo talaagu? Laakiin madaxweynuhu labada xisbiye kale rabta aqbalaadooda, markay aqbalaan codkii waad naga badseen noo tali, aqbalaadooda ayuu madaxweyne ku noqdaa. Mar ila dadkii hormaa markaa madaxweyne noqonayeen. Hadday labadii xisbiye kala diidaan, dee xisbi quri waxba qabanayo. Hadduu guusha helo diidaan, dee ma dhismaysa dowladnimada, right? Markaa maxaa la isdhaha, maxaa madaxweyne lagu noqonayaa? Madaxweynihii xisbigii guulaystay iyo labadii xisbi oo kala aqbalay. Maxaa ku xigaaya? Stepka ku xigaaya waxa weeye deetana madaxweynaha kitaab baa gacanta loo saaraya. Waxaanu ku dhaaranayaa inuu kii ka codeeyey iyo kii u codeeyey ee ka soo horjeedaba madaxweyne u yahay, danta qarankana dastuurka u ilaalinayo, muwaadiniintuna ay u siman yihiin. Halkaa waxaa ka baxaysaa su-aasha mar walba taagan ee ah xisbigii guulaystay ayuunbaa talada leh. Dee dastuurkuna ma aha, xaquna ma aha, dadkuna ku wada socon maayo. Laba su-aal kalea markaa imanayso oo dee maqoladii haddaa Uduma wax garanaysay, dad badan oo kalea jiray, maxaa loo dooni waayay? Iyana meesha way soo gelaysaa. Taana jawaabteedu waxa weeye, markii madaxweynuhu saa ugu dhaartay iyo madaxweynihii ka horreeyey ee ka dambeeyaa, waxaa loo eegayaa muwaadiniinta ayaa hawshaa qaban kara. Muwaadinka xisbiga iga soo horjeeda markaa ahaa ee Kulmiye ka soo horjeeda, muwaadin ahaan qofkaa ismaanaan hayn, qof ahaanna isagu xuquuqdiisii muwaadiniin mar buu leeyahay. Waxaa layseeyey qorshaha labada xisbi baa laysku hayaa. Xisbi wuxuu leeyahay sidaa iyo saasaynu meel ku gaadhnaa wanaagsan, aynu waddadaa maro. Xisbi kalena wuxuu leeyahay waddadaa aynu maro. Kii waddadiisa la raacay waxaa la rabaa dadkii xisbiyada kala ahaa ama aan xisbiba ahayn, hadba ciddii loo arkaa hawsha qaranka inay ka soo baxayso, inaan loo eegin xisbigaasuu ahaaye hawshuu qaban kara in loo dhiibo. Hadduu madaxweynuhu taa fuliyey, hadduu xisbay dadkana isu keenay, hadday midnimadii dalka la ururaayo, maxay u noqotay dhaliil lagu dhaliilo Kulmiye iyo madaxweynahooda loo yidhaahdo Udubaa soo qaateen meesha may qabataa? Waxay la tahay meel xun bay ka eegeen dhaliiladaas, waana ra'yi qaldan. Waxaan u arkaa inay tahay midnimada iyo horumarka iyo taa aynu dalkeenna himiladiisa fog gaarayno, midnimada iyo taas. Qodobka igu dambeeya, waxaa jira xisbiyada annaga haddii la yidhaahdo shirkii Kulmiye golaha dhexe ee ummaddu aada u hadal haysay oo ay ku mahadsantay. Horta waxaan ogaaday maqaamka aanu ka joognaa dalka haddaan Kulmiye nahay inaanu xisbiyada kale oo dhan dadku ay naga kalsooni badan yihiin. Sabab wadani wadanigiis wuu iloobay, Kulmiye buu ka sheeganaya shirkiisa. Xisbi kale waa iloobay, goormaa shirkiisa qabsanaysaa, xaggee u socotaa, hebel miiba war annaga taayada dhammaysan doonee, bal tiina la rabta horta marka hore. Mid ay aada xisbiyada mucaaridka nagu dhalinayeen, dee ambaasar Cawl baa maanta markhaati ka faro, qoraagaa weyne ruucadaaga siyaasada nooga sheegay, wuxuu yidhi siyaasada aan khilaaf ahayn siyaasadu ma aha. Horta Kulmiye wixii lagu caayay baanu helnay maanta, fagaaraanu mara ka helay inuu xisbiga siyaasad wanaagsan oo rag badan oo hindisa isjiinayo. Waxay xisbiyada kale lagu caayeen khilaaf baa la dhashay, khilaaf baa ragaadiyey. Waxaan leeyahay Kulmiye khilaaf baa hore u mariyey, doodii buu ku hormaray, wuu ku adkaaday, taladii fiicneed buu ku helay markuu ra'yigiisu keenay. Waxaa ka liitaa ragga wada hadli waayey ee aamusan ee isku xisbiga ee ama qof daba socdaa maanta laba lahayn ayaanu ka fiicannaa le. Waanu hawshiisana waa u dhantahay, u dhamaystay. Dabcan shir waliba oo intaa leegay khilaafkiisa uu leeyahay, khilaaf waanu ogolahay, laakiin sidee loo xaliyaan naqaana. Dalka dhibaata uga imayso haddii ballan qaadayna, nabad buu ku dhammaanayaa, khilaafkaygu si walaaltinimo ku dhammaanayaa. Meel rag ku tartamay ma cartan yara, waa dhab, waa kaa dalka o dhan gelgela wada hadal hayseen. Laakiin waxaan idinku bashaaraya shirki inuu taa qabsoomayo, nabad ku qabsoomayo, nabad ku dhammaanayo. Waxaygana intii badan oo dhammaysanay, wixii noo hadhay ee weli sii taagana uu xaalxaal noqon doono.
Waxaan jecelahay walaalayaal, marka ugu horeysa waqti baynu ku jirnaa doorashooyin. Mar waloo doorashooyin aanu galnaba khilaaf baynu galnaa, cabsi baa timaada, cabsi baa timaada. Waxaan leeyahay walaalayaal, nicmada aynu haysano waa mid aada u qaaliya. Nicmada aynu haysanaa mid aada u qaaliya weeye. Ilaahay baa ugu mana sheegtay reer Quraysh amniga, amniga. Liilaafi Quraysh ilaafihim rixlata shitaa'i wasayf falyacbuduu rabba hada albeyt alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku tilmaamay reer Saba: laqad kaana lisabain fii maskanihim aaya, jannataani can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun dayiba wa rabbun qafuur. Aayaddu markay soo socoto, Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: faqaaluu rabbana baacid bayna asfaarina wadalamuu anfusahum fajacalnaahum axaadiida wamazaqnaahum kula mumazaqin ina fii dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur. Amniga waa nicmooyinka ugu waaweyn Ilaahay bixiyo. Nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: allahuma inaa nasaluka bilamni waiimaan. Walaalayaal, waxaynu haysanaa wax qaaliya, wax qaaliyaynu haysanaa. Allahu yaclam hadday naga burburto in Ilaahay fursaddayna siin doono mar dambe. Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. Waddankan nin walba wuxuu soo qabtay wuu ku ammaanan yahay, in loo duceeyana weeye. Nin waliba waxbuu qabtay, ama ha yaraado oo waddankan xukun ka soo qabtay, ama ha yaraado ama ha badnaado, wuxuu mudan yahay in loo duceeyo. Dadka xukaamtaana waa loo duceeya, lama habaaro. Sababta waxa weeye, haddaad habaarto, xitaa hadduu daalim yahay, habaarku adigu maa kugu dhacaya, inagu inagu dhacaya, isagana wuu ku dhacaya, inagana ugu dhacaya. Lihada sabab waa loo duceeyaa islaamka, dadka xukaamta waa loo duceeyaa, laakiin waa loo nasteexeeyaa. Oo ninka suldaankii ama ninka xukunka haya waa bini aadam oo uu khaldama. Markuu khaldamo lama caayo, jiraayadna lagama caayo, waa loo tagayo, waxaa la yidhaha: baaraka allahu fiik, waxaa waad ku wanaagsantay, waxaa khayr baad ka samaysay, Ilaahay barakeeyo, waa loogu duceeyaa. Waxaasina waa inaga dhimantay, waxaasina waa loo baahan yahay, waxaasi way ku khaldan yihin, saasaa la sameeya. Waxaan leeyahay walaalayaal, bini aadamku markuu socdo ee uu muddo socdo wuu isqiimeeyaa. Wuxuu qiimeeyaa halkuu ku socday iyo halkuu joogo, halkuu ku socday iyo halkuu joogo. Waxaa wanaagsan inaynu isqiimayno. Waxaynu u baahanay waa dowladnimo, waxaynu u baahanay waa dowladnimo. Dowladnimadu waa wax qaaliya, laakiin waxaad moodaa dadkeenna reer Somaliland, yaan yaro dheereey, dadkeena reer Somaliland dowladnimada ma doonayno, laakiin waxaynu jecelnay inu iska noqono xor oo waxaynu doonno iska samayno. Saana dowladnimo laguma helo. Bal dariiqyadeena eega, gawaaridu sidaasay madaxa isula gashay, cid kala saaraysaa ma jirto, qof ixtiraamaya ma jiro. Ayaan dhaweyd ishaarooyin baa la sameeyey, qof istaagayaaba ma jiraba, qof istaagayaaba ma jiro. Walaalayaal, waxaan ku gabagabeynayaa, walaalayaal, nicmadaynu haysanno yaanaynu ilaawin, yaanaynu walaal ilaawin. Waa wax qiimo badan. Khilaafkan waa la isaga tegaya, khilaafkan yar waa wax sadxiya, waa kursi weeye, laakiin waddanka iyo ummadda iyo qarannimadu way jiraysaa. Laakiin haddii la garan waayo, dalika biana Allaha lam yakun muqayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Taasi way iga waano. Madaarka waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirkii Maxamuud Xaashi. Runtii madaarka meel aada u fiican buu soo gaadhsiiyey, horumar buu gaadhsiiyey. Ilaaha ka abaalmariyo, Ilaaha ka abaalmariyo. Waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa wasiir Cadaani xilkaa loo magacaabay madaarka. Waanu la shaqayn doonaa insha Allah. Madaarkuna waxa weeye wuxuu u baahan yahay in lasii ballaariyo ayuu u baahan yahay oo horumar kale lagu sii sameeyo. Waxaan rajaynayaa insha Allah in uu Cadaani hawshaa insha Allah isaguna uu qaban doono insha Allah.
Xaashi Cabdi oo maanta halkan xilka wasaaraddaasi ku wareejinaya, aana wasiirka wasaaradda madaxtooyada, ayaan ku soo dhaweynaya mikrofoonka.
Farxad weyn bay ii tahay in maanta mas-uuliyaddii madaxweyne Siilaanyo ii igmaday ee wasaaradda duulista oo muddo 5 sano iyo dheeraada aan hayay, oo aan noqday wasiirkii ugu cimriga dheeraa wasaaradda sooyaalka taariikhda Somaliland, inaan ku wareegto saaxiibkay Cadaani Cali baanu isku dhowdhownahay. Cali saaxiibkii Cali 5 sano u ahaa isaguna wasiir oo wasaaraddan joogay. Wasaaraddan waxaa soo maray intaan xasuusnahay ilaa 7 wasiir baa iska bedelay oo aan anigu malaa u dambeeyo ilaa iyo 1996-kii, 97-kii. Waktigii hore waxay ahayd wasaarad ka tirsan wasaaradda howlaha guud, qayb ka mida bay ahayd. Marka intii wasaaradda duulista hawada ama Air Transport and Aviation gaar laga dhigay, 7 wasiir baa soo maray. Aniyo Cali baa ugu muddo dheerayn, 10 sano iyo dheeraad baanu. Qarannimadu waa sees la soo dhiso, waa guri la dhisayo. Nin seeskuu ka bilaabaa, nin waxbuu ku soo daraa, daaqaduhu soo gaadhaa ilaa ruufka la saaro. Xaqiiqdii cid kasta oo soo martay wasaaradda waxbay ku dartay. Ma jiro bini aadan aan wax matala ahay sidiisaba. Dadka cilmiga bini aadanka ku takhasusay waxay idhahdaan haddii bini aadan marani ma jiro, bini aadan aan meel ku fiicnayna ma jiro. Haddii qofku meel ku xumaado, waxaa laga yaabaa inaan la dhigin meeshii uu ku munaasibka ahaa. Waxaa laga yaabaa midbaa iskuullada iyo aan ku fiicnayn iyo aqoonta askarinimada ku fiican. Waaba dhacday taariikhda bini aadamkaoo ninkii dunida gilgilay taariikhdii dagaaladii labaad iyo koowaad ee Adolf Hitler loodhan jiray wuxuu ahaa nin bahluul ku ah waxbarashada oo aada ugu hooseeya. Jeerjarna saasoo kale ahaa. Waa labadii nin ee dunida wakhtigaa ugu awoodda weynaa. Markaa runtii waxaan qirayaa raggaa iga wada horreeyey dhammaantood inay wax ka soo qabteen wasaaraddan. Sidaa uu Ambasador Cawil sheegayena, gobonnimada waxaa ka mid ah taariikhda lagama been sheego. Qof waliba wuxuu qabto taariikhday ku qorantay. Xafiiltanka iyo colaytanka iyo xafiiltanka siyaasaddu iyo xagtimaheedu waa maalmo kooban, way dhammaadaan, laakiin taariikhdu ma guurto. Bile Rafle Guuleed wixii uu ka qabtay xilliguu barasaabka ahaa Hargeysa, Burco iyo dhulka kale la mid ee Somaliland ee wakhtigaa Soomaaliya ka mid ahaa, maanta waa loogi. Waddaduu dhisay, meeshuu iskaa wax u qabso ku dhisay. Siyaasad kastoo lagu coloobay ama lagu kala tegey lama dafiri doono. Sidaasoo kale xukuumadihii Somaliland mid waliba waxa ay qabatayna taariikhdaa sugtay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xukuumaddiisa waxay qabatay waa la yaqaanaa, qarannimay seeska u dhistay, u taagtay. Maxamed Daahir Riyaale Kaahin waa loogiyay wuxuu qabtay. Dee xukuumadu way isu faanaan, laakiin cid le waxba lama qaban waa erey gefakaasi. Muxuu ahaa xukuumaddan aanu aniga iyo caddaannimo ka midka nahay oo maanta xilka la kala wareegaya ee xisbiga Kulmiye, ballamaan ummadda u qaadnay. Ballamihii aanu qaadnay waxay ahayd inaanu isbeddel ku samayno waddanka, horumar ku soo kordhino. Isbeddelku xanuun buu leeyahay, wax sahlan maaha. Anigu maysigaa lay dhiibay markaan ka soo qaato, xanuun weyn buu lahaa isbeddelkiisu. Meel fiican buu Cali soo gaarsiiyey. Wuxuu ka mid ahaa wasiiradii ugu waxqabadka badnaa xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin buu ka mid ahaa. Rag badan baa igu lahaa maalintaan la wareegaya, warbalisadkee meesha nin adag baad kala wareegtay. Xaqiiqdii, waayo mashaariic badan buu sameeyey. Nasiibkuna dee wuu jiraa, nasiibkuna doobirtuna waa jirtaa. Markaa runtii isbeddel weyn baanu ku samaynay, isbeddel weyn baanu ku soo kordhinay oo maanta Somaliland magaceeda kor u soo qaaday, oo dunidu waxay ku tartamaysaa waa ganacsi iyo dano ayay ku tartamaysaa. Maysigan aan mas-uulka ka ahaa, sidii agaasimuu yidhi, waa maysin yar marka loo eego wasaaradaha kale. Wasaarado meel walba saameyn ku leh ma aha, waa wasaarad kooban. Hase yeeshee wasaarad weeyaan dhinaca nolosha bulshada muhiimka ah, waayo waxay ka adeegtaa adeega ceerka iyo garoomada ayay mas-uul ka tahay. Tartanka bini aadanka ka dhexeeya, dowladuhu way tartamayaan deriska iyo kuwa isku dirka ah. Waxaa lagu tartamayaa badda, Beriga iyo cerka. Waxaa lagu tartamayaa dhaqaalaha.